Shaqadii lagaa sugaya waxay ahayd inaad dadkan u shaqayso ee ma ahayn inaad dadkan ku soo jeesato. Waxay ahayd guddoomiyaha inuu ku mashquulo oo shacabka Soomaaliyeed oo u qabto dood wadaagyo oo cilmi baaris ku sameeyo noocay qaadan karaan noocyada lasoo bandhigay ee dastuurka ku qoran maqaamkan gobolka Banaadir, noocay qaadan karaan. Waxay ummadda Soomaaliyeed gaf ku ah in dhallinyarada iyo dadka magaaladan ku nool in labiskoodii maalinba qayb la jaro oo la dhaho koofiya ma qaadan kartaan. Taasuna waxaan u aragnaa inay tahay fashilin lagu wado shacabka Soomaaliyeed. Maamul gobolka Banaadir haddii la rabo inuu wax qabto, waxaa hor yaala hortamin ama priorities u ah. Ma jirto ilaa iyo hadda waxyaabo analysis ah ama uu dabagal uu sameeyey maamul gobolka Banaadir waxyaabaha sababaya ganacsadaha oo suuqyadooda iyo hantidooda dabeeleyso. Inuu labiska dadkan uu maalinba qayb ka qabto wax sharci ah ma ahan, xaqna uma lahan maamul gobolka Banaadir inuu ka hadlo dhallinyarada iyo dadka magaaladan jooga u koofiya ma qaadan kartaan. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waa mahadsantihiin dhammaan miidiyaha intii halkan joogta. Waxaan rabaa inaan halkan fariimo kala duwan aan u mariyo maamul gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiin, shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool waxa ay waqtigooda u hureen oo naftooda u hureen inay ka shaqeeyaan amniga magaaladan oo sanadihii ugu dambeeyey soo nabdoonayay. Waxaan ognahay magaaladan amnigeeda siduu ahaan jiray, sidii uu maanta noqday, taasuna ay sababteedu ahayd in kalsoonida bulshadu markii la kasbaday ee sababtay in amni bulsho la helo, shacabkuna ay ka wada shaqeeyaan amnigu. Magaaladan ama waddankan wuxuu leeyahay hay'ado amni ee ka shaqeeya waxyaabaha lidka ku ah amniga, maalin iyo habeenna qoraxda u jiifa iyo dabeesha u jiifa inay dadkan difaacaan oo cadowga ay ka difaacaan. Wuxuu leeyahay hay'ado amni oo aanan looga dhuuman karin koofiyado iyo wax lamid ah. Sidaan ognahay, ilaa iyo baadiyaha iyo magaaladu marka ay ka baxaan cadowgu way daba joogaan, way xuuraamiyaan, kadibna waa lasoo qabtaa, sharciguna waa la marsiiyaa. Waxay ummadda Soomaaliyeed gaf ku ah in dhallinyarada iyo dadka magaaladan ku nool in labiskoodii maalinba qayb la jaro oo la dhaho koofiya ma qaadan kartaan. Taasuna waxaan u aragnaa inay tahay fashilin lagu wado shacabka Soomaaliyeed. Maamul gobolka Banaadir haddii la rabo inuu wax qabto, waxaa hor yaala hortamin ama priorities u ah gobolkan Banaadir waxyaabo badan oo ka qaldan oo ay ka mid yihiin. Sidaan ognahay, 5-tii Febraayo waxaa banaanbaxyo oo isku soo baxay shacabka ganacsadaha ee ku ganacsada suuqa Bakaaraha, ayagoo ka cabanaya lacaga xad dhaaf ah oo aanan sharci ahayn oo laga qaado. Shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadoodii waxay hureen dhaqaalahoodii ayagoo xaalado xun ku jira. Waxay u hibeeyeen dowladda Soomaaliyeed inay canshuurihii shaxda ahaa bixiyaan. Waxay u hibeeyeen inay ka qayb qaataan dhisidda laamiyada magaalada Muqdisho. Taas beddelkeedu waxyaabihii ay xaqa u lahaayeen ma aysan helin, inay helaan daryeel caafimaad, inay helaan waxbarasho. Taasi waxaa ka sii liidata oo gobolka Banaadir la rabay inuu ka hadlo maalin walba waxaa gubta suuqyada magaaladan Muqdisho. Ma jirto ilaa iyo hadda waxyaabo analysis ah ama uu dabagal uu sameeyey maamul gobolka Banaadir waxyaabaha sababaya ganacsadaha oo suuqyadooda iyo hantidooda dabeeleyso. Ayadoo sidaas laga sugayo maamulka gobolka Banaadir inuu ku mashquulo ama oo howshiisuba ay naqato inuu labiska dadkan uu maalinba qayb ka qabto, wax sharci ah ma ahan, xaqna uma lahan maamul gobolka Banaadir inuu ka hadlo dhallinyarada iyo dadka magaaladan jooga u koofiya ma qaadan kartaan. Waxaa sharci ah dhallinyarada koofiyadaha wato marka ay meelaha amniga marayaan ama checkpointyada inay kor u qaadaan, laga hubiyo, isla markaasuna ay labiskoodii sii qaataan, ay socdaan. Waxaan leenahay dowladda qeybaheeda kala duwan, waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir waa ujeednaa siduu ugu fashilmay shaqooyinkii loo idmaday. Wuxuu ku mashquulayaa maanta inuu iska daba wareejiyo ama uu dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool madbaqe marna waa inuu laamiyada ku qolo lo'di oo ayadoonan si sharci ahaynin oo saas u shaqeeya laga aamuso, maalin walbana cabasho laga yahay laamiyadii. Waxaan ognahay in bulaacadihii iyo waxyaabihii la rabay inuu ka shaqeeyo. Waxaan leenahay madaxda ay magacaawday guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha ugu sare, madaxweynuhu waxaa jooga dad xirfadooda leh, digital ah, ka shaqeyn kara magaalada in la hormariyo, sewagekooda la hormariyo, dhismayaasha magaaladan la ballaariyo, la imaan karo qorshayaal sanad, 5 sano, 10 sano, 20 sano hadda dhiman. Dadkaas raadi magaaladan. Weliba waxa ugu daran waxay tahay hadda baarlamaankii waxaa furan oo hor yaalla dastuurkii laga shaqaynayo, waxaana ugu weyn cutubka shanaad oo looga doodi doonaa maqaamka gobolka Banaadir. Waxay ahayd guddoomiyaha inuu ku mashquulo oo shacabka Soomaaliyeed oo u qabto dood wadaagyo oo cilmi baaris ku sameeyo noocay qaadan karaan noocyada lasoo bandhigay ee dastuurka ku qoran maqaamkan gobolka Banaadir, noocay qaadan karaan. Shaqadii lagaa sugaya waxay ahayd inaad dadkan u shaqayso ee ma ahayn inaad dadkan ku soo jeesato. Wabilaahi tawfiiq, waa mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.